Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan insha Allah waxaa intii Alla soo dhex mariyo aan ka marin doonaa tix gabaya oo xigmadaysan kuna socota dhammaan haweenka Soomaaliyeed sharafta mudan lehna mudanna in la ammaano mar walba, ahna lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed. Bismillah, la socod wanaagsan tixdan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Abwaanka idin duubeyna waa abwaanka daada yar ahna Cabdiraxmaan Cawl Riraash. Bismi illahi raxmaan raxiim. Tixdan waxay ku bilaabmaysaa: tixdan gabay haddaani marshoon weliba taabeyo, tilmaam yaable baan leenihiyoy tala cajiibadani, xigmad yaable baan leenihiyoy xerar gooniyahi, Soomaali baa lagu yaqaan suuradda wacane, ummad diin lee baan nahay haddii daacad loo eego, ummad sama wanaagan oo suurad laga yaabo, ummad geesiyaalan oo gunyo laga yaabo, gacal suban baan lenihiyo gabadh la dhowraye. Ujeedada tixdani waa gabdhaha geli gebi ahaantoodba, hooyadeen macaan oo dhan baan ni gudbinayaye, gabadheenna curad baan dhammaan ni gudbinayaye, gelin horeba waan dhowri jiray waanan dhowraye, saxar waan u diidaa hablaha waana sugayaye, suurad yable bay leeyihiin saacadiya gore, sawir yable bay leeyihiin saacadiya gore, qurux suban bay leeyihiin saacadiya gore, diin suban bay leeyihiin saacadiya gore, sawir gooniyay leeyihiin saacadiya gore, qalbi saafiyay leeyihiin saacadiya gore. Amaan guud haddaan dumaru maro waa astura gobe, asturaada nimankoo dhan bay aamin geliyane, hooyadiina soo korisaye noona howlgalaysay, halgamaa dhabay noo ahayd iyo howlkar joogtaahe, kalgacal buu qalbigu siinayaa uuna aaminaye, asturaadda bay noo yihiin aamin weeyaane, haween lagama maarmo hamigu waa tilmaamaye, hooyaday macaan maalintan hore u soo dhaafay, haween baa dhammaan ila kulmo way habayeene, howlkar xoogle bay yihiin iyo aamin xoog badane, ummadiin iyaan wadan iyo idaacad lagu dhowriye, jannadiina waan raadinaa gooriyo ayaane, alleheenna inaan raalli gelinaa waa mid macquula, Allahayow awood baad lahayd aamin baa tahaye, haween aaminaad naga beerto baari baad tahaye, boqor jooga baad noo tihiyoy baaqi noo jiraye, haweenkayagu waa baaqiyoy boqor la dhowraye, bilo suuban bay leeyihiin iyoy baaxad nololeede, sifo yaableobay leeyihiin iyo suurad gooniyohe, gabdhahayagu waa yab haddana waa la dhowraye, qurux suuban bay leeyihiin iyo suurad gooniyahe, qalbi saafiyay leeyihiin iyo wedha khlaaq badane, kelmadaha saxday dhowrayaan gooriyo ayaane, xaraf diiniyay dhowrayaan gooriyo ayaane, xigmad yaable bay dhowrayaan gooniyo ayaane, xakuu sharaf le bay dhowrayaan gooniyo ayaane, ummadda hiiraan wadan oo diinta lagu maydhay, ummad xeer labaan nahay haddan xaakim nololede, ummad weliyayaalaan nihiyoy niman wakiilahe, ummad wada mas-uulaan nihiyoy madax la dhowraye, ummad wada akhlaaqlaanaho welima iimaan le, gabdha suuban baan leenihiyo suurad gooniyahe, dhalin suuban baan leenihiyoy suurad gooniyahe, qalbi suuban baan leenaho saacad lagu dhowriye, di suuban baan leenihiyoy suurad yaab badane, siti sooma wanaag baan galayoy sabashiniilade, seraha Dirdhaba baan galayoy saba Jabuutade, seraha Hargeysaan galayoy sabada Jogjigaye, seraha dalkeenaan galayoy sabada Xabar Weyne, Gaarisiyo ilaa gacal dhammaan waan qadarinaye, guud ahaan akhlaaq Soomaalidoo dhan waan qadarinaye, sumad yaablabay noo tihiyo suurad gooniyahe, geesi suuban baan leenihiyoy maamul noo sugane, askar suuban baan leenihiyoy geesiyaal jirahe.
Gaban suban baan leenahiyoy geesi caadilahe, guniyoy sharafna waan leenahiyoy gunya lacageede, geliya loobaan leenahiyoy gabano wadhiye, gajanaan mahayse ragga galan baan nahaye. Bariga Afrikiyo waxaan galaa geeska Afrikade, guluf xoogan baan leenahoo laga cabsoodaye, gabdho suuban baan leenahiyoy geesi darxulahe. Ummad diin le baan nahay haddan hadal ka diidaynin, ummad sharaf le baan nahay haddan hadal ka diidaynin, mufti sharaf le baan wadanihiyoy magac quraaneede, ummad sharafta loo dhowrayo laguna heersiiyey. Haddaan wariyayaal taabto oon weliba waalaynin, wariyayaashu waa wehel dhabiyoy gacal walaaleede, warkeennoo dhan bay wada wadaan wayna tabiyaane, aad baanan sharaf ugu wadaa waan qadariyaye. Qur'aan iyo kitaab bay wataan goriyo ayaane, qurux diin labay wada wataan goriyo ayaane, gabdhiyo wiilalba daahir bay noo yihiin wariyayaashuye, hala qadariyo nimankaasi waa qiimo heer saraye, qurux yaable bay leeyihiin goriyo ayaane, qiso yaable bay leeyihiin goriyo ayaane, shacabkoo dhan way dhowrayaan goriyo ayaane, sharaftoodii way dhowrayaan goriyo ayaane, shacabkiiyo mas-uuliyiinta way u kala dab qaadaane, ummadiin la weeyo qalbigu waa dahirayaye. Ardhowra nimankoosi waa durxul noo jiraye, ardhowra gabdhahaasi waa durxul noo jiraye, safkan wariyayaashanihiyoy saajinka jiraye, sawir yaable baan lehay iyo suurad gooniyahe, gabyacaana banihiyo gaban la dhowraye. Ciidamada haddaan laga tegayn caadi weeyaane, askar ciidanaa noo jirtiyoy cududa xoog badane, liyu boolis baa noo jiriyoy niman la dhowraye, geesiyaal saxay noo yihiin yoy gaban la dhowraye, madax sharaf le bay leeyihiin yoy maamul joogta ahe, miganaan saxay leeyihiin yoy magac la dhowraye, guluf iyoy gantaal bay noo yihiin iyo gunya lacageede, ciddii soo gadoodana gabbay goor ka siiyaane, Canfar baa gadoodo gabbaa lagaga soo siiyey, luyuubaana gowracay raggii ciidda gaasiraye, ciiddayadu waa godol saxo waan ku jiifnaye, guniya lacagba way noo tihiyo geela maalaye, gundhig sharaf labay noo tihiyo gunya lacageede, beeraha yagu barqay noo yihiin yoy bilo la dhowrtaye, Dere Dhabana barqay noo tihiyoy beer la dhowrtaye, Jabuutina barqay noo tihiyoy beer la dhowrtaye, Shiniilana barqay noo tihiyoy beer la dhowrtaye, Kutabikiilareer barqay noo tihiyo beer la dhowrtaye, geyigaygu barquu noo yihiyoy beer la dhowrtaye, Ayshaca barqay noo tihiyoy beer la dhowrtaye. Sitisama wanaag oo dhammaan waxay noo tahay gunyo lacageede, geliya loobay noo tihiyoy gabano wadhiye, gaadiidna way noo tihiyoy gaban la dhowrtaye, Hargeysana sunnay noo tihiyoy suuradiineede, Xamar weyn sunnay noo tihiyoy suuradiineede, Jigjigana sax bay noo tihiyoy saami nololeede, Gaarisana sax bay noo tihiyoy saaji nololeede, dalkayaguba sax buu noo yihiyoy saaji nololeede, qabyaaladna ma doortay addoon qaniya baan ahaye, Soomaali way duuban tahay wayna diriirtaye, duruufteeda waala waan wada saxnaa waanan daynaye, dembi annagu maba raadine waan ka diriirnaye, daahir joogta aan wadanihiyoy daahir nololeede, xigmad yaable baan leenihiyoy xeerar gooniyahe, ummadiin labaan wadanihiyoy daahir nololeede, gabdho daahiraan leenihiyoy diinta lagu maydhay, ummad diinta dhowrtaanaho daahir loo jirahe, qur-aankeennan sharaftalena waan wada qadarinaye. Mologii Jibriil baa u diray Maxamed sharaftiye sal alay slam, nabigeenna suubani xaq buu nagulahan jiraye, nabigeenna suubani xaq buu naguba leeyahaye, kitaabka qur-aankiina xaq buu naguba leeyahaye, barashada xaquu nagu inaan barana weeyaan qalbigu waa dahirayaye. Ummadiin lee baan nahay haddaan hadalka duufaynin.
Ummad sharaf leh baan nahay haddaan gabayga bandhayo, bada gabay haddaan gaadhayon weliba weliba baadhbaadhsho. Mufti sharaf leh baan nihiyoy magici diinede, Soomaali baan nihiyoy saxar walaalede. Saxarkan idin diidayaa saacadiya gore, sumadiin le baa nila rabaa saacadiya gore, guniyo lacagno waa nila rabaa saacadiya gore, gaadiidna waa nila rabaa saacadiya gore. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo madaxda diinteenna, Mustafo mas-uul baa tihiyoy madax la dhowraye, mas-uul sharaf leh baad noo tihiyoy madixii diinede, addoon weliyo baad noo tihiyoy ehel walaalede.